Badhasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo ay weeliyaan maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar ayaa kormeer ku tegay dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Kormeerkan ayaa mas-uuliyiintu waxay ugu kuurgalayeen xaaladda u diyaargarowga 18-ka Mey ee ku beegan sanad guurada 25aadii kasoo wareegtay xuska 18-ka Mey. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale soo bandhigay koob lagu abaalmarinayo dugsiga sida waxaan uga qayb qaatay xuska sanad guurada 18-ka Mey. Ugu dambeyntiina halkaasi waxa ay mas-uuliyiintu kasoo jeediyeen hadallo kooban ay usoo jeediyeen dugsiyadaasi.
Marka waxa weeyaan, waa aragtaan, koob baa la kala helayaa. Waxaa lagu kala helayaa waa maritaanka meyda. Iskuulladaana kala helaya, cid kale la tartami mayso, waa iskuullada. Waxa weeye horta iskuulkii waxaa la tira koobaya, haddii hal arday ka maqnaado iskuulkaasi ma leh. Qodobka labaad ee lagu kala helaya waa habka loo marayo iyo adaabta iyo dirayska iyo nidaamka loo marayo na waa la qiimaynaya, heer gobol baa qiimaynaya. Ka maqnaada berito, macallimiin waa maqlaysaan, ardaygii ka maqnaada berito mayda marka la marayo, ardaygii maqnaadaa imtixaan geli maayo, waa ka joojinaysaa.
Berrina waxaa la doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, koobkaasaanu idiin keennay. Koobkaasi iskuullada dhan buu ka dhexeeya, cid kale idinlama leh, maaha gobolka o dhan, waa iskuullada. Ciddii qaata ayaa iska leh. Shuruudaha lagu qaadayana waa kaa uu idiin sheegay, dee aragu idiin sheegay. Waxaanan u malaynayaan idiin rajaynaya maanta sida idinka muuqata, haddaydan beri wax iska bedel, cidda qaadaysa idinka tahay. Barbarka ka baxdaa waa bakala qaba. Annagu waxaanu haynaa un ciddii qaata sidee u qaadi lahaydeen idinka idin jirtaa.
Sidaa laydiin sheegayna weeye, waxa lagu qaadayaana waa shuruudaha aarooga iyo maayirkuba sheegay. Sidaad u soo baxdeenna waa aad baan idinka mahadcelinaya. Waa inuu maamul ka jiro ayaa halkaa ka muuqata, maamul inuu ka jira halkaa ka muuqata. Meesha xunu eed aragtaa waxa weeye maamul baan jirin. Marka macallimiinta iyo timidba aad baad u mahadsan tihiin. Berrito waxaynu u soo baxaynaa waxa weeye waa maalintii ugu weyneed ee 18-ka Mey ee aynu gooni sugitaankeena qaranka Somaliland. Berita saa lagu laydiin sheegay, waxaan u malaynayaa maanta intaanu marnay idinkaa ugu horreeyo oo kow ah. Berrina saa iyo si leeg ayaan idinka rajaynayna.
Faadimo Ismaaciil Mustafa, Faadimo Riyaad, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Caynaba ee gobolka Saraar.